Waxaa laga yaabaa inaad in badan ku fikiraysay sidee loo sameeyaa website-ka lagu kareeyo amaba lagu iibiyo guryaha sida Airbnb iyo kuwo kaloo lamida. Haddaba maanta kadib ha ka welwelin qaabka loo sameeyo. Waxaan kugu tusayaa muuqaalkan dhexdiisa inagoo adeegsanayna single plugin oo keliya. Haa, miyaad la yaaban tahay? Waxaan adeegsanaynaa hal plugin oo keliya. Sidoo kale wax kasta oo aan isticmaalayno waa free. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa qaabka loogu daro wax kasta oo la rabo in la diiwaan geliyo, inagoo step by step u sharaxayna mid kasta. Haddaba haddaan iyar iskaabro, haddaadan horey aqoon, magacaygu waa Gadlacade. Waxaan ahay professional web developer, sidoo kalena ka shaqaysta online. Haddaad xiisaynayso barashadiisa, nagu soo biir oo subscribe nagu sharaf. Sidoo kalena muuqaalka like garee, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Maadsani. Intaan u gudagelin muuqaalka, in yar aan waqtiga kaa qaato. Waxaan soo daayey course affiliate marketing ah, kaasoo aad ku baranaysid wax kasta oo ku saabsan affiliate marketing, sidoo kalena iyo qaababka layskaga diiwaangeliyo affiliate programmeska. Waxaana 100-ka qof ee ugu horreeya siinaynaa qiimo dhimis ka hooseysa qiimaha caadiga ee course-ka. Haddaba nagala soo xidhiidh numberkan si aysan kaaga buuxsamin qiimo dhimistaasi. Mahadsanid. Aynu horey u gallo muuqaalkeena. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeenii. Aad iyo aad baan ugu xiisay muuqaal samayntii website-ada, waayo in dhaweyd weynu kala baadiyoonay. May xisteen iyo mise weli imaydan xiisin oo waad xaisnan yaa idi dhaafiya? Intaas waa kaftan. Waxaan ku faraxsanay aan mar labaad kusoo noqday muddo aad u fara badan oo course-kii affiliate-ka aan waday, xoogaa yaroo howlo yar iska yimaadeen, xoogaa yaroo aan marka qaar iska iyo xoogaa yaroo marka qaarkaan iska caajisay. Runtaa fiican ya, laakiin waa ku faraxsanaa inaan mar labaad kusoo noqday muuqaal samayntii website-da. Maantana saa idiin sheegay, waxaan idiin wadaa real estate ama real listing website oo ah for rent ama for sale, micnihi inaad gurina ka kiraysan kartid, gurina ka iibsan kartid, weliba waxyaalo badan oo ku qaban. Sidaan kuusoo sheegayna uu yahay single plugin inagoo isticmaalana. Waad la yaabatay Soomaaliya inuu single plugin shaqadaas dhan ku qabanayo. Haddaba let go, ay muuqaalkan hore u galno. Sidaad ujeedid, waxaynu joognaa dashboardkeenii website-ka. Haddaba la yaabata saaka ku yimi, waad isticmaali kartaa local host, waana isticmaali kartaa domain. Anu hadda soo jeed waxaan isticmaalayaa local host. Local host waxaad isticmaali kartaa appkan la dhaho Local. Waxaa kala soo degi kartaa halkan Google-ka tagaysa, waxaa qoraysaa local, kadibna waa kan localwp.com. Kadibna waa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa oranaysaa download for free. Halkan ka dooranaysaa platformka ku nooc yahay, ma Windows ba mise waa Mac. Kani waa local host. Websitekaad ku samaysid ma aadayo live oo dadku ma arkayaan, laakiinse wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu samaynayaa practical baa ku samaynaysaa. Adigu badanaa waxaa ugu muhiimsan waa inaad designka ku dhigatid kuna practicaleysid. Sidoo kalena domain waa isticmaali kartaa. Haddaa u baahato inaad domain iibsatid, waxaad isticmaali kartaa affiliate linkigayga oo ah, waxaa qoraysaa un gedlacadde.com. Intaa ma qortay? Kadibna waxaa qoraysaa un slash gedlacadde.com oo websitekeygii. Kadibna waxaa raacinaysaa un Hostinger. Intaa ubaad qoraysaa gedlacadde.com/Hostinger. Kadib waxaa qoraysaa un enter. Waa haddaad u baahan tahay inaad iibsatid domain name iyo host. Sidoo kale Hostinger waa ka ugu caansan ama ka ugu dee wacan ee hostingka, shirkadaha hostingka bixiya iyo domainka uguna qiimaha jaban marka laga hadlo realityga. Sidoo kale waxaad samayn kartaa claim deal baa odhanaysaa, adigu ka rabtada dooranaya, ama business ama premium. Haddaa website doonaysa inaad keligaas ka isticmaasha premium, haddaad doonaysid business inuu waxyaalo badan kuu qaadana, waxaad dooranaysaa kan businesska. Waxaa odhanaysaa choose a plan. Waxaan ku tusay un qaabka aad ku iibsan kartid hostingka iyo domainka. Kadib waxaa odhanaysaa un 12 months baad dooranaysaa, ama bil baad dooranaysaa, ama 24 oo 2 sana, ama 48 oo 3 sana. 48 bilood badanaa 12 baa laska doortaa, maadaama hal sana isticmaalaysa laga yaaba doono dee inaad rabtin hadhow ka bedelatid. Marka ha isku wareerin, mid hore ku jira aan lago iska dhawarta. Kadib halkan aad gelinaysaa email karta inaad ku iibsatid iyo passwordkiisa, oo email iyo password ku shaqeynaya weeye, maaha mid hadda adigu samaynaysid. Haddaba meesha uga socda waxa weeye halkan weeye, waa have a coupon code. Have a coupon code waxaa la dhahaa waa code kaa jaraya qiimo dhimis. Keliya waxaad gelinaysaa un Gedle, waxaad dhahaysaa un enter. Qiimahan buu wuxuu kuu samaynayaa discount. Waxaa aragtaa inuu haddeer kaa jaray qiimaha. Markii ugu horreysa wuxuu ahaa 58%, 10% buu yimi. Kadib discount waa lagu sameeyey, wuxuu noqday $33.37. Waa qiimaha wacan, soo maaha? Haddaba ha moogaan inaad isticmaashid linkigayga. Sidoo kalena wuxuu yaalaa description soo dhigayaa. Adiga qiimo ku kordhin maayo ee wuxuu kaa jarayaa qiimo, anigana waxaan ka helayaa xoogaa yar commissiona oo aan da ku shaqeeyo xarakaadkan iyo website ugu sameeyo. Fahmaysaa mana malaynayaa ilaakaas. Haddaba halkaasi waa labada qaabood ee aad shaashadna ku imaanaysid.
Badanaana dee dadkii muuqaaladii hore daawan jiray waa la socdaan qaabka barta ku nimaado. Haddaba waxaynu ka bilaabanaa marka ugu horeysa shaqadeenu aynu ka bilaabi jirnay waxa weeye nadiifinta website-ka. Waa qaacidadina koowaad ee aynu dee kusoo dhaqmi jirnay. Marka saynu nadiifino shaashadeena, halkan ku qorantay screen options baa ku dhufanaysaa, kadibna inta dhan baad tickta ka qaadaysaa. Tick ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Already it's clean. Waa aragtaa haddaba inay hadda clean tahay. Maxaynu ugu xijinaynaa inaynu haddaba cleankii weli wuu socdaa oo dee shaashadii haddan hagaajinay, laakiin maxaa hadhay? Inaad postiyada ku jiray, haddii pages ay ku jiraan defaultiya, postiyo defaultiya, plugins defaultiya ku jiraan, ay iska saartid. Aynu ka horeyno posts. Kadibna waxaad tegaysaa hello world, uma baahni, waxaad odhanaysaa trash. Waxaad tegaysaa pages, waxaa ku jira laba page. Title saa tick wada saar. Haddaad rabtid tick wada saartaa, kana ku qortay title baad ka wada saaraysaa. Meeshan ku qortay bulk actions baa soo furaysaa, waxaa odhanaysaa un move to trash. Kadib waxaa odhanaysaa un clear, apply, it's gone. Hadda maxaynu saarnay? Postkii waxaa kuma jiraan, pageki baynu saarnay, waxba kuma jiraan. Aynu eegno plugins maxaa ku jira. Plugins waxba kuma jiraan, waa waxba kuma duwan. Haddaba halkan waxaa inooga bilaabmaya shaqadeenii iyo website-keenii ahaa. Haddaba se marka ugu horeysa waxaad ka bilaabaysaa website-ka, waa inaad themeskiisa doorataa. Waa maxay daba themes? Themesku waa waxaa la dhahaa look and feel, macnihii waa website-ku suu ekaanayo. Hadda aan kicino, tusaale ahaan aan kutuso hadda suu egyahay. Right click, daaqadaynu ku furano cusub. Hadda waxaa aragtaa qaabkaas suu egyahay. Qaabkani waa theme. Haddaynu eegno hadda themekani wuxuu yahay, aynu tagno halkan ku qoran tahay appearance, kadibna waxaad tagaysaa un themes. Hadda themeskana ku jira waxaa la dhahaa 2024 baa la dhahaa. Waa themes default oo WordPress uu automatic ugu doomo. Qaabka hadda sooma eka. Haddana hadda ku noqdo oo kanay ku qorantay 2023, aan dhaho activate, aan ku noqdo halkan, hadda soo uma eka. Haddaan dhaho refresh, muxuu ekaanayaa? Sidaa. Haddana aan ku noqdo, haddaan kanay ku qorantay 2022 aan activate dhaho, aan haddana dhaho refresh website-kii, waxaad aragtaa inuu qaabkaa u ekaanayo. Marka themeska waxaa la dhahaa waa look and feel, website-ku qaabku u ekaanayo buu kaa saacidaya. Sidoo kalena themesku micnihii waa inaad ku doorataa speedkiisa, simplicitygiisa ama fududaantiisa, qaab isticmaaladiisa iyo weliba qaabka uu website-ka wakeysanayo. Maadaama dee marka haddaad guri dhisanaysid, micnihii guriga markaad dhisanaysid nashqadiisa, guriga marka la dhigayo soo nashqadii lama dhigo. Haddii aan gidaarka naqshadihii dabadii wixii la hagaajin, gudaha ka hor haddii qolba bannaan laga taago, dee macquul ma noqonayso, qolalka dhinacyada ka bannaan yihiin. Marka waa keliya waxa weeye waa look and feelkii. Haddaba aan tagno, waxaan rabnaa inaynu ku shubno theme cusub. Waxaa odhanaysaa halkan add new theme baa odhan kartaa. Sidoo kale halkan calaamadda pluska weyn waa ku dhufan kartaa. Inagu halkan masara baan ku dhufan add new theme. WordPresska waxaa ku jira in ka badan 60,000 meelahaas, thousands of baa ku jira oo theme, laakiin inagu themekan u baahna waxaa la dhahaa Astra. Kanaynu baahna waa kan Astra, waa kan. Sidoo kale halkan waa ka search gareyn kartaa, waa qoran kartaa Astra, waa qori kartaa, it's just the same, wuu kuu saaraya. Waa kan Astra. Kadib waxaan odhanaa install, wax kale ku samayn mayno. Kadib markuu saa ugu duubo, waxaa odhanaysaa un activate, oo maadaama waxaan doonaa inaynu saarno inagu websiteka inuu saarno. Intaa markaa samaysid, aynu ku noqon hadda website-kii. Hadeer sidaas uu egyahay. Marka aan nidhaho refresh, aynu egna qaab ku noqdo, waxaad aragtaa qaabkii inuu isbedelay, look and feelkiisa iyo qaabku ekaanayay websiteki inuu isbedelay. Haddaba markaasaa u timaadid, aad ugu dubatid, halkan wuxuu ku siinayaa waa kan. Waxa weeye waxaa la dhahaa starter template, waa plugin. Halkan waa kaga duwan kartaa, let's get waa odhan kartaa. Haddaad halkan aysan kuu saarina ama aad cancellationna, wax halkan ku qortay plugins baa tagaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa add new plugin. Haddaad leedahay yaa ustaadku maanta muxuu la degdegaya, wax speed baa ku furan, ayaa la yaabin. Maanta casharka inaan duuban xiisoo qabaa. Halkaan ku qoraysaa starter keliya qoraysaa un, cafwan, qoraalkan khaladnay. Starter keliya markaa qorta, kan ku saaraya waa kan starter templates, Elementor WordPress and Beaver Builder templates. Waxaana iskale shirkadda Brainstorm Force. Waxaana dhowgaraystay in ka badan 1 million plus active installations. Sidoo kale waxaa la update gareeyey 2 sac kahor baa la update gareeyey ka hor. Halkan waa kaga shuban kartaa, install waa oran kartaa. Sidoo kale waxaa oran kartaa let's get start. Aan idhaahaba let's get start, automatic buu iskugu dubaya. Sidoo kale activate-na waynu odhan doonaa. Waxaad aragtaa install iyo activatingkiiba in isku darsaday. Haddaba waxaynu samaynaynaa, waxaan rabnaa inaynu ku shubanno, maadaama hadda uu websitekeeni uu sidaa banaanka u egyahay, waxaan rabnaa in aan ku shubanno theme, maadaama dee pluginkan aan rabo inaan in badan idin sharaxo inuusan videogu waqti badan naga qaadan. Waxaan odhanaa un build with templates. Kadib kan waxaa tira dismiss. Halkay qortay block editor, waxaa tiraahaa Elementor. Halkan waxaa aragtaa waxaa ku jira ya kumanaan baa ku jira ama boqolaal design oo website diyaarsana oo kaa caawinaya inaad micnihii wax ka bedeshid, adiguna aa isticmaashid. Waxaan kuwa soo diyaarsan badanaa, micnihii anu markaan website sameeyay, waxaa aragtaa dee basic baan kasoo bilaabaa. Marka hadda waxaan u isticmaalanaa dee waxna waan ka bedbedelanaa oo waxyaala badan waan ka bedelanaa, way tusanayaa inagoo short cut isticmaalana. Sidoo kalena Waxaan rabnaa inaynu micnihii muuqaalkan aan ku sharaxno, maadaama plugin aan kusayo shaqada uu qabanayo oo videogan waxa ugu badan yahay pluginka, aynu eegno shaqada uu qabanayo. Haddaba waxaan u baahannahay halkan aad tegaysaa ku qoran tahay all ama popular. Horta si halkan waxaan ka doorananaa, aynu eegno, waa kan business baan ka dooran tahay. Xaggan qortay real estate baan ka dooranaa, maadaama aynu isticmaalano waxaynu nahay real estate listing building aynu isticmaalano. Halkan waxaa aragtaa kuwa badan baa ku jira, iyagoo premium iyo waliba iyagoo free ah. Halkan waa ka dooran kartaa latest. Sidoo kale waxaa ka dooran kartaa all haddaad tirahayd ama premium haddaad tirahayd ka dooran kartaa, inkastoo aysan qaybtii freega aysan ku jirin. I don't know waxay uga reebeen. Waxaan ka wada halkan aan ka rabaa micnihi freega ku jira, waxaan ka rabaa inay micnihi halkan kaan rabaa aan ka dooran. Premium markaan dhaho, inta premium ku saaraya. Haddaan dhaho all, wuxuu saaraya iyagoo isku jira. Waxay doonayaan ka dhigaan halkan qayb free ay ku daraan. Waxaan u maleynayaa ya nashqadaas way ka maqan tahay aan u sheegnay. Marka waxaan rabnaa halkan inaan ka doorano business ka qoratay. Waxaa ka doorataa real estate. Real estate markaan ka doorano, haddaba waxa aynu real estate ka haginaygi refresh the bal adeegyadana dursan inoo saaray ama cancel ba real estate ka. Halkan business ka dooro, waxaa tiraa real estate. Soo hadda nagu saara. Marka hadduu ku saar waayo, iska cancel halkan, cancel ka dhag, kadibna mar labaad real estate soo dooro. Halkan kuwayaal badan baa ku jira. Inta freega aynu eegno, kanoo kale inagu maanta isticmaalana, aan rabnaa inaan muuqaalka ku sharaxno. Waxaan rabnaa kana horfanana, kadibna click on see. Kadib waxaa aragtaa inuu noo soo saaray websiteka quruxda badan ee diyaarsan. Keliyana waxaan sameynaa, waxaan rabnaa halkan waa ka bedeli kartaa aduu colorka isticmaalaysid. Hadda waxaa aragtaa colorka waa ka bedeli kartaa. Masaa ugu dhufatid, colorku yahay buu noqon karaa, isku noqon karaa, saasuu noqon karaa, sidaas. Micnihii colorka aduu aragtid baalan ka dooranaysaa, kii ku qanciya. Qof walba dooqa sagaale, qof walba midab baa qanciya. Inagu kaa ugu horreeya aynu ku dhufano oo dee muuqaalka nu egyahay. Kadib waxaan odhanaa un continue. Waxyaalahan donationka waxaan shaqadeena ma, waxaan odhanaa un skip this step. Sidoo kale kuwan oo kale xitaa wax shaqaa ugama baahnin. Waxaan odhanaa un submit and build my website. Timer buu qaadanayaa, intaa yaruna dhaafinanaa. Kadib markuu isku duubo isku soo noqdo markaas. Haddaba waxaa aragtaa inuu leeyahay congratulation oo uu inoogu duubay, uu leeyahay 100% waa lagu duubay. Waa odhan karnaa un visit ama dashboard ku noqon karnaa. Sidoo kalena website-ka waa eegi karnaa. Haddaba aynu sinu eegno website-ka. Waxaa odhan kartaa un view your website waa odhan kartaa. Dalsaa ku dhufano, daaqada cusub ku furayaa. Waxaa aragtaa website-kaas inuu inoogu duubmay. Waxaa aragtaa website-kaas quruxda badan inuu inoogu duubmay. About-kiisa haddaan eegno, waa website diyaarsan oo kala kacsan. Inagu waxaan ku sameynaynaa un pluginkan aan idiin sheegayo baan ku sharaxayna qaab ku shaqeynayo. Haddaba waxaa aragtaa halkan waa micnihii waa meesha markaan ku siiyey. Haddii hadda refresh dhaho, waxaa aragtaa website-kii boom noocaas noqday. Look and feel-ka lagu sheegayo waa nooca. Kadib aynu dhaho dashboardki ku celi, visit dashboard. Intaa markaynu samayno, waxaynu samaynaynaa, waxaan kusoo duubanaynaa laba plugin keliya. Keliya waxaynu isticmaalanaa, waxaynu dhahaa plugin, kadib waxaynu dhahaa add new plugin. Waxaynu ku duubanaynaa plugin-keeni aynu idiin sheegayay iyo Elementor oo inoo saamaxaya inaynu website-ka wax ka bedelo. Elementorku waa page builder lagu dhiso website-ada oo ahna kuwa ugu caansan ee ah drag and drop. There is no code. Code wuu u baahan yahay oo waxyaala waad kaga bedeli kartaa, laakiin 99% waa drag and drop. Marka horta pluginka aynu ku duubano, plugin waxaa la dhahaa ES static ama static baa la dhahaa. Tabtaas u qoraysaa static. Waa kan static real estate plugin baa la dhahaa. Kadib waxaan odhanaa un install now, wax kale ugama baahninba. Sidoo kale waxaan odhanaa un activate. Markuu isku duubo pluginkii, hadda uu soo kala duubo, intaynu sharaxaad soo gelin, waxaan u baahanay plugin labaad. Plugin aan tagno, waxaan odhanaa add new plugin. Waxaynu ku duubanaa horta aynu eegno inuu ku duuban yahay, inuu pageka soo raacin oo laga yaabo, waa dhici kartaa oo marmar install plugins kuma jiro. Haddaba aynu idhaho add new plugin. Marmar waxaa jira ay soo raaciyaan, micni markaad ku duubaysid website-ka ay soo raaciyaan. Waxaad samaynaysaa Elementor. Elementor waa kan, Elementor website builder, 10 million plus activation baa duuba, 10 milyan ka badan baa active installation weeye. Waa page builderka ugu caansan weeye adduunka. Keliya waxaan odhanaa install. Markuu installka inoo dhameeyana, waxaan odhanaa activate. Wax kaloo shaqaaba kaaga baahan, waxaan odhanaa activate. Sidoo kale isagoo pro haddaad rabtid inaad isticmaashid oo micnihii aad iibsatid, waxaad isticmaalaysaa isla linkiga kale oo ah affiliate. Waxaan odhanaysaa un isla sida hadda oo kale geedlacada.com, inta naga taatir www, kadibna waxaad raacinaysaa un Elementor. Intaa uma raacinaysaa Elementor, geedlacada.com/Elementor. Qiimo ku kordhin maayo, qiimana kaa jari maayo. Keliya waa affiliate linkiga. Waxaan ka helayaa xogaa yar commission oo aan dhaqdhaqaaq ku sameeyo. Oo haddii aad isticmaalaysid Elementor rabtid inaad iibsatid, waa kuwan kaa rabtaad ka dooranaysaa. Intaasna waa affiliate link. Haddaba aynu bilaabano shaqadan iyo pluginkenan iyo shaqooyinka uu qabanayo. Ya, let's go, aynu galna. Haddaba pluginku waa kan static. Haddaba aynu static markaa u dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa. Marka hore aynu qaabkiisa eegno. Waxaa aragtaa shaashadiisa koowaad waa qaabka dashboardkiisu. Halkan waa my listings. My listings ku dhufatid, ini waa haddaan hadda right click siino, aynu dhaho daaqad cusub ku furno, maxaa ku jira my listings? Waxaa aragtaa waxba kuma jiraan, soo ma jeedid? Waxaad samaynaysaa waxba kuma jiraan baa aragtaa my listings. Marka inaga cancel.
Halkan waa settingkiisii. Sidoo kale halkan waa full display. Waxaan waa arkanaa halkan ku wada jiraan, waa kuwa halkan ku jira, moogtahay, buu halkan kusoo dhigaya. Marka mid iyo mid baynu sharaxnaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu xog aynu leenahay, xogta aynu ku shubno. Hadda waxaa kan my listing haddaan ku dhufto, dee saa hadda arkisay, waxaa aragtaa waxba kuma jiraan. Marka waxaan rabaa inaynu ku shubanno content, aynu ku shubanno. Halkan ku qoran tahay demo content baa ku dhufanana. Markaa kasaa u tagtid static hoostiisa waxaa ku qoran demo content, settingka hoostiisa ku dhufo. Kadib markaa settingka saa ugu dhufatid, waxaa ka wadaa markaa halka timaadid, halkan ka qoran tahay adjust plugin to your needs baa ku dhufanaysaa. Kadib halkan ku qoran tahay single owner or agency. Agency waa pro oo micnihii pluginka qaybtiisa pro lacagta weeye, optionska badan ku siinaya. Innagu waxaan rabnaa single owner baynu isticmaalanaa. Halkanna waddanka rabta ka dooranaysaa, sidoo kale tickta waa ka qaadi kartaa, kaa rabta dooran kartaa mini waddanka rabtid. Inkastoo waxaa haddaad tira other baa odhan kartaa oo other baa dooranaysaa meesha hadaysan ku jirin waddankaaga. Innagoo other oo kale nidhaho, maadaama aysan ku jirin Soomaaliya dad baan tahay. Haddana aynu USA kale iska nidhaho. Kadib waxaan un continue. Halkan waxaa gelin kartaa Google Map API keyga gelin kartaa, oo maxaa haddii aragtid inaad Googleka ay kasoo muuqdaan API key. Innagoo hadda API key iyo waxyaalahaas ku dhibi mayno, waxaana un continue. Halkan waxaa aragtaa stepska oo dhan buu ku siinayaa, list layout, grid layout, waa qaabka ay guryuhu usoo bandhigmayaan, map view, waxyaalaha dhan buu ku jira. Inta kale waxaa aragtaa inay yihiin pro. Innaga intaas oo dhan waa tick bay inoo saaran. Waxaana un continue, wax kaleba ka bedeli mayno. Such click click continue continue wey. Haddaba intaa markaas bis waxaan un finish setup. Kadibna wuxuu isku duubayaa demo contentigii oo guryihii iyo listiga wuxuu inoogu soo daraya. Hadda waxaad aragtaa inuu inoogu soo daray my listingkiina waa ka tahay intaasoo guryi buu ku soo daray, buu soo geliyey oo automatic ah. Sidoo kale waan ku tusayaa qaabkaisna add new property micnihii loo geliyo. Hadda waxaad aragtaa inuu demo micnihii diyaarsan isticmaalnay, qaabka loo geliyo waan ku tusaya. Marka qaabka loo geliyo waxaad baran kartaa un markaan kuu sharaxo mid walba wuxuu yahay. Haddaba let's go, aynu galno shaqadeennii iyo sharaxaadeennii. Haddaba aynu kasoo bilowno intaynu add new property hortayna odhan, aynu mid cusub gashan, aynu soo barano bal mid walba wuxuu yahay. Aynu xigtagaya kan qortay data manager, waa meesha ugu muhiimsan. Data manager halkan waxaa ku jira all of them baa ku jira, wax kasta oo uu ku shaqeynayo pluginku halkan ay ku jiraan. Xaggaas raaka kasoo bilowno. Maxaa agtaa waxa ku qoran category. Categorygu gurigu ma for rent ba mise waa for sale? Guri keliya maaha, xafiis, adigu everything for rent iyo for sale labadaas keliya, wax kira iyo wax la iibinayo, waa labada wax ee de micnihii marka real estate-ka ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale dhinaceeda waxaa tani qortay status. Sidoo kale halkan side menu inuu ku leeyahay. Haddaan ku dhufto status, halkan isma bedelayso, waayo status already way isku horyaalaan, labadan wuu joogaa. Laakiin haddaan dhaho types oo waxaa agtaa inuu flip samaynayo oo uu tegayo meeshii typeka uu yaalay. Laakiin haddaan ku noqdo categories, waxaa agtaa labadan isku horyaalaan. Statusku isna waxa weeye gurigu ma active ba, ma pending ba, gurigu ma sold ba, meel la iibsaday, ma open ba, ma unpublished ba, ma guri aan weli lasoo daabicin ba. Micnihii waa stateka uu gurigu markaa ku sugan yahay, status, cafwan, statuska uu gurigu markaa uu ku sugan yahay. Guri la iibsaday ba, ma guri active ah, ma guri sold oo la iibsaday ba, ma guri pending oo aan weli micnihii lasoo fasixin ba, ma guri unpublished oo weli aan la daabicin ba. Marka halkaas waa statuskiisa, waa wax xaaladda uu markaa gurigu ku sugan yahay. Anta waa kan qortay types. Typesna isagu waxa weeye waxaa lasoo gelaya wax kasta oo ay ku jiraan guriga noociisu. Gurigu ma apartment ba, ma villa, ma house ba, ma multifamily ba, ma office ba, ma town house ba, ma magaala, xitaa waxa soo gelaya ma land ba, ma dhul ba, wax kasta. Gurigu micnihii real estate-kani typekiisu muxuu yahay halkan. Sidoo kale haddaad isleedahay wax xagee laga soo geliyey, halkan typeska haddaa hoos baxo, halkan maxaa ku qoran? Mid kasta wuxuu leeyahay halkan hoos wuxuu ku leeyahay add new option. Haddana kan haddaan soo geliyo, soo maaha add new option, waxaan ku qorayaaba dhul, dhul bannaan. Kadib waxaan odhanayaa add. Maagta automatic buu soo galay. Sidoo kale haddaa u baahanay waan delete karaa. Halkan saa u dul saaraysaa calaamadan ay ku qoran tahay x, click. Odhanayaa miyaa saaraysaa? Waxaan odhanayaa remove gun, daqada buu u baxay. Marka hays odhan waxaan xagee laga soo geliyey. Kaa rabtid waa delete kartaa. Sidoo kale kaa rabtid edit oo samayn kartaa. Haddii apartment aad ku dhufato, aad tiraa qalin saa u dul saarto, halkan ku qoran tahay qalinkan yar baa saa ugu dhufanaysaa. Kadib halkan ka soo baxayaa, waxaa rabtid baa ka bedeli kartaa. Save-na waa odhanaysaa, dhow meeshiis buu ku noqonaya. Meeshaasina waa meesha laga soo geliyo waxyaalahan. Haddaba typeskuna waa gurigu noocu yahay. Sidoo kale haddaan dhaho status, meeshii buu ku celinaya oo waynu soo sharaxnay, waynu soo dhaafnay. Aan ku noqono labels, aynu tagno. Labelskuna waa gurigu featured ba, micnihii waa labels waxaa la dhahaa waxyaalaha soo fuula ee xagga hore. Haddana aynu real estate-ka eegno, hoos aynu baxno, hoos aynu baxno, meelahan oo kale aynu ku arki karnaa. Kani male baan u malaynaya. Aynu tagno properties. Labelsku wuxuu yahay baan ku tusayaa. For rent category buu soo wada saarayaa.
Halkan guri kaliya label kumay soo daabicin, laakiin hadhow baan isla arkanaa labelsku wuxuu yahay. Labelsku waxa weeye gurigan ma mid open house oo hadda ma just listed, ma hadda la soo daayay gurigan? Micnihii waxaad ku qori kartaa, waxaad oranaysaa gurigan wuu cusub yahay, ee hadda la soo daayo kale, waa new. Micnihii waxyaalo qofka marka soo jeedinaya waa label xaggaas kusoo qormaya oo markiiba qofka soo jeedinaya weeye, isagu wax kala maaha. Sidoo kale halkan laga soo geliyaa add new label. Sidoo kale colorkiisa kana ka dooran kartaa, colorku noocuu yahay micnihii aad ka dooranaysaa. Kadib waxaa oranaysaa add. Wax weyn maaha. Halkay qortay rent periods, micnihii rent guriga marka la kiraysanayo periodkiisu, waqtigiisu waa intee buu leegyahay. Sidoo kale types ku hor yaalayo, haddaan types ku dhufano wuu joogaa, bad automatic wuu joogaa. Haddaan ku dhufo rent periodsna meel dhaqaaqi maayo, oo waayo labadan way isku hor yaalaan oo isku section bay ku jiraan. Rent periodsku ma per day ba, ma per month ba, ma per week ba, ma per year ba? Guriga ma maalin ba, ma bishii baa lagu kiraysanayaa, ma week baa lacagta lagu bixinayaa, ma per year baa loo kiraysanaya? Halkana intaa rabtid baa kaga dari kartaa sida kuwa hore, sidoo kalena kaa rabtid baa dhilidi kartaa, dooqa adigaa leh. Haddaba aynu tagno kan ka hooseeya ku qorantay amenities and features. Amenities and featuresna waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Waa amenities waa adeegyadii, featureskana waa astaamihii guriga u lahaa. Amenitieska sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada sida cable TV. Guriga wuxuu leeyahay cable buu leeyahay, dishwasher buu leeyahay, dryer buu leeyahay, waxyaalaha lagu qarjo, garbage dispose buu leeyahay, waxyaalaha meel yaroo daafada wax qashka laskaga qubo, iron buu leeyahay, micnihii feerooyin baa yaal. Waxyaalaha adigu wax kasta oo guryaha laga helayo oo de micnihii asleedahay guri baa laga helaya oo adeegyo dheeri noqonaya umaad gelinaysaa. Kaa rabta ku dari kartaa. Wifi buu leeyahay, TV buu leeyahay, adoo wax iskaga dari kartaa. Wuxuu leeyahay garoon kubadeed buu leeyahay, garoon kubadeed, garoon kubadeed baa iskaga qortaa doonteed. Halkan oo kale garoon kubadeed baa odhanaysaa, kadib waxaa odhanaysaa add. Waa kan kusoo darsamay. Waxaa rabtaa kaa rabtaa dhilidi kartaa. Oven hadda aragta, oven buu leeyahay, refrigerator talaagaduu leeyahay, trash compactor buu leeyahay, TV buu leeyahay. Macnihii waa adeegyada way leeyihiin guryahani. Sidoo kale featureskana waa astaamaha. Astaamaha buu leeyahay maxaa ka mid ah? Astaamaha waxaa ka mid ah waxaa air conditioning buu leeyahay gurigani, micnihii AC waxaasa ku xiran. Balcon buu leeyahay, micnihii barandiir buu leeyahay xagga hore ku leeyahay. Gurigan ma bellhop ba, ma carbon monoxide detector ba, elevator, micnihii wuxuu leeyahay wiishash, fire alarm buu leeyahay, micnihii bahashan dabku markuu kaco kale fire alarmkii, fireplacekii, meelihii dabku markuu kaco kale meelihii dee loogu talagalay in micnihii fireplaceka ku yaalaan oo dee laga soo saaro tuubooyinka iyo waxay ku jiraan. Ma garden buu leeyahay? Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay beer. Heating buu leeyahay, micnihii waxyaalahan wadamada qabow oo kale, heating micnihii kulayliyo oo kale. Smoke detector buu leeyahay, qofka hadduu sigaar daaro oo kale inuu qayruga qayliyo. Swimming pool buu leeyahay, brag lagu dabaasho. Trash removal, wifi. Micnihii waa astaamaha uu gurigaas leeyahay. Micnihii waxaan guri geliya wuu yeelan karaa, laakiin marka aad diiwaan gelinaysa rabti inaad deegaankaad ku nooshahay gurigu wuxuu yeelan karo dhan baad astaamihiisa gelinaysaa, si hadhow markaad diiwaan gelinaysid aadan ugu mashquulin. Keliya waa soo dooranaysaa un featureskiisa, waa ku qoraysaa un air condition, balcony, bellhop, carbon dioxide, elevator, fire alarm. Micnihii everything saas aad ku qoraysaa. Marka wuu kusoo baxaya dhag waa ku dhufanaysaa. Waa howl fududayn, waa sii diyaarsanaysaa waxaaga hadhow iyo cun weeye wixiisu. Haddaba aynu tagno halkan ku qorta interior. Interior macnaheedu muxuu yahay? Waxaa soo gelaya building detailskiisa, wax kasta oo ku saabsan building detailskiisa oo la maxay yahay gudaha. Waa agtan floor covering, haddaba agta carpet waa roogagii, concentrate, hardwood, qoryo, laminate, waxyaalaha micnihii gurigu micnihii gudihiisu uu ku yaalo oo kale. Sidoo kale waxaa agta basementigiisa. Waxa gurigan micnihii basementigiisa muxuu yahay? Ma guri finished oo la dhamaystiray ba, ma guri partial finished oo aan weli la dhamaystirin ba, mise waa unfinished oo gurigan gacanta lagu hayaa? Gurigii markaad diiwaan gelinaysa xitaa waxaad oran kartaa gurigan unfinished weeye, gacanta lagu hayaa, si qofku usii arko gurigan adoo xogtiisna sii gelinaya. Marka basementiguna micnaheedu waa intaa. Waxaan hadhow markaan wada diiwaan gelina baad arkaysaa micnihiisaan kugu sharaxay way hadhow aadan guuraynin. Haddaba aynu tagna ka qoran tahay exterior. Exterior markaan tagna waxaa aragtaa waa dibaddii guriga ee brick, micnihi waxyaalaha guriga la hor dhigo kale maaragtay, muxuu ahaa, mutuleelka yare sida isu dhadhaafsan oo kale, stone ba, wood, micnihi guriga qoriga ku samaysan yahay. Sidoo kale parkingiisa oo kale, ma carport ba, ma garage buu leeyahay, micnihi garagadiisa waxyaaluhu ka kooban yahay. Off street, on street, micnihi guryaha wado dibadda ka marta, wado, micnihi waxyaala adigu waa ku dari kartaa. Waxaa ku qortaa guriga wuxuu leeyahay wado dibadda, guriga wuxuu leeyahay laba wado, midna ay ka marto midig, midna ay ka marto waqooyi, midna ay ka marto koonfur. Micnihii adigu waxaa rabtaa ku diyaarsanaysaa. Micnihii waxaan ku sharaxayaa mid walba waxa aad gelinaysa. Halkan qortay tags, iyada wax saa weyn maaha, tagiska waa isticmaali kartaa, waa iskaga tagtaa. Hoos aynu soconno. Halkan ka qortay units and format. Guriga maxaa ku cabiraysaa? Ma square feet ba, ma meter square ba, ma hectare ba ku cabiraysaa? Badanaa square feet kaa ugu sareeyo baa ku dhufan kartaa. Wadamadan aan guryaha square feet baa lagu cabiraa, micnihi meter square, intaasoo meter square, intaa waxaas lagu cabiraa. Marka kaa isaga default ka dirayna. Sidoo kale currency-giisa, micnihi lacagtana wixii aad ku isticmaalaysid halkan ka dooran kartaa. Oo waxaa oran kartaa United euro, waxaa kana ka dooran kartaa taad ku isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa oranaysaa un save change baa oran kartaa markaad lacagta bedeshid. Sidoo kale intan waa isla halkan waxa ka bedeli maayo. Waxaan hoos socon waxay taqaanaa locations. Locations halkan micnihii Countryga gelinaysaa. Haddii waxaa countryga United States wey, oo marka hore markaynu ku dubanay waad la socotay baynu kasoo dooranay USA. Marka countrieskan Soomaaliya gelin kartaa, state baa gelin kartaa, add new option baa gelin kartaa. Oo waxaan ka wadaa micnihii oo dee stateka countryga add new optionkiisa waa kan. Oo hadda haddana dhaho Soomaaliya, waxaan rabaa un add, halkan soo geliya, waa aragtaa. Stateki waa kan, waxaan yaabaa Banaadir, add, ma aragtaa, wuu soo gala. Saasaa u dooranaysaa, waad dhilidi kartaa, remove, choiceka adigaa le, waxaa rabto baa ku samayn kartaa. Sidoo kale haddii hoos baxno na dhaho countries aynu tagno, waa isla isagii taagan yahay. Stateka haddaan tagno, wuu hor taagan yahay oo meel dhaqaaqi maayo. Provinces aan ku dhufto, waa isla kan. Micnihii qoraalada barta ku qoran baa waxay leeyihiin side menu oo ku fududaynaya markaad saa u dhufatay click meeshaad saa u wareegi lahayd automatic ku geynaya. Province iyo citieskii, magaalooyinkii waxaas gelgelinaysaa. Micnihii halkan neighborskii wey, waa deriska guriga. Maxaa la deris la'a? City center oo kale la derisa, meel micnihii dee suuqi weynaa, Miami Beach oo kale, hoteela u dhow, restaurant, stores baa u dhow. Micnihii dooq adigaa le, waxaa rabtaa ku samayn kartaa. Waxaa odhan kartaa waxa u dhow baa odhan kartaa, masjid baa u dhow, halkan gelinaysaa masjid baa u dhow, waxaa odhanaysaa un add. Waxaa u dhow baa odhanaysaa adoon waxaa kasoo qaada, waxaa u dhow baa odhanaysaa beerta nabaddaa baa u dhow, Muqdisho baa kasoo qaada, beerta nabaddaa u dhow baa odhanaysaa, halkaasaa gelinaysaa micnihii gurigu wuxuu u dhow yahay. Kadib intaasi waa inta guud ee marka aad rabtid inaad samaysid new property, aad guri cusub gelisid ama aad land cusub gelisid ama xafiis cusub gelisid, waa inta aad rabtid hadhow inaad ka maamushid. Kadib aynu hoos waxaa ku qortay fields builderna, waxaad tegaysaa waa meesha laga dhiso fieldska. Haddaba waxaa halkan inuu ku qoran yahay price per square, waa dhilidi kartaa, waana soo gelin kartaa, halkan ka soo gelin kartaa, read fee ka soo gelin kartaa. Laakiin badanaa halkan iyagu automatic buu soo galaa, waana soo gelin kartaa, micnihii automatic buu soo qabanaya. Laakiin meesha ugu muhiimsan waa halkan ku qortay data manager. Intaa waxaan u malaynayaa sharaxaadiisa waad la fahanteen. Haddaba wuxuu isweydiinaya qof walba, niyow see baa soo gelin kartaa guriga? Haddaba aynu soo gelino bal property cusub ay soo gelino. Halkan tagaysa ka qortay add new property, wuxuu ku keenaya daaqad caadi oo sidii markii la qorayay boos oo kale. Haddaba aynu dhaho guri bay soo gelina, waxaan odhanaaba, waxaan soo qoranaaba, waxaan odhanaa un guri villa, guri villa. Halkan waxaa ku qoraysaa descriptions, oo haddaynu dee aan soo qaataba description qoraal guri aynu kuwan tagno, aan kan ku dhufto, waxaan rabaa inaan qoraal soo qaato, qoraal baan soo qaato. Waxaan teganaaba lorem ipsum baan tegaya, macnihi qoraalada laga soo qaato koobiga, sorry, lorem ipsum waa qoraalo yar oo iska maagtay, waxyaalaha isdaba marsan aragtaan oo meelaha badan laga keeno. Kadib intaan aan soo qaato, copy dhe, iga cancel. In waxaan u baahanahay inaan halkan ku buuxiyo, kadibna halkan paste ku dheh. Kadib intaa markaa samaysid guriga ciwaankiisii iyo descriptionkiisi markaa gelisid, hoos aynu u baxno. Hoos markaad u socotid, hoosaa u soco, inta kale iyaga wax saawin kuma jiraan. Waa kan meeshii waxaan maantana ku akhriyay, meeshii laga soo gelinaya waa kuwan, locationkii, basic, waxyaalo dhan waa kuwan. Hadda basic oo kale, set pricekii, priceka waxaan kartaa gurigan, waxaan oranaa un gurigan waxaan kasoo qaadanaa guri inuu yahay guri kiraa. Waxaan oranaa gurigan waxaa loo kirinayaa, villada waxaa loo kirinayaa $200. Kadibna waxaan oranaysaa un hoos bay soconaa basic facts, micnuhu muxuu yahay gurigan? Wuxuu leeyahay, waxaan oranaysaa unba wuxuu leeyahay saddex qol, laba bathroom, micnihii laba bathroom iyo saddex, wuxuu leeyahay saddex qol baa oranaysaa. Total roomskiisu gurigan waxaan oranaysaa unba waa shan. Sidoo kale floorku wuxuu leeyahay, floor wuxuu leeyahay hal floor. Sidoo kale waxaa samaynaysaa, waxaan sameynaynaa area square feetkiisa. Waxaan oran kartaa gurigan waxaan oranaysaaba waa 20 square feet. Kadib year bintiga goormaa la dhisay? Waxaan oranaysaa gurigan waxaa la dhisay 2024 baa la dhisay. Niyo goormaa haddii gurigan yahay guri dib cusboonaysi lagu sameeyey, year remodeling, maxay guri dib cusboonaysi lagu sameeyey, waxaan oranaysaa un waxaa halkan waxaa oranaysaa waxaa la dhisay gurigan laba kun iyo waxaa la dhisay tobankii oo kale, laakiin waxa dib cusboonaysi lagu sameeyey 2024. Waa intaa un. Labelskii wixii aan ku sharaxayay markii waa kuwan aan ku lahaa, micnihii guriga markii soo jeediyay gurigan muxuu yahay? Waxaan un gurigan just listed baan oranaa, gurigan hadda la soo daaya, farta laga qaado, waa guri cusub cabdow gal hadda noocaas gurigan laga horay. Haddaba xagta halkan inay soo dhamaatay. Haddaba aynu dib u noqo qaybtan midigta ay ku qorantahay publish hoostiisa. Waxaa aragtaa waa meeshii aynu waxyaalahan soo sharaxno dhan. Haddaba aragtaa categories. Gurigan muxuu yahay? Gurigan waxaan dhahniyow four baa qoraysaa un, wuxuu ku saarayaa wuxuu yahay. Maadaama dee categories aan kasoo eeganay, haddana daaqada inoogu soo furasho data manager kan baynu down, right click. Waxaan rabnaa inaan ku tuso. Maxaa aragtaa category markaan dhaho maxaa ku jira? For rent iyo for sale. Aan ku noqdo haddaba. Markaan qoray for, markaan qoray maxaa soo baxay? For rent iyo for sale. Kan waxaan waa for rent, gurigiiba maaha cabdow. Typekiisu muxuu yahay? Haddaa typekiisa ka shakid, maxaa ku qoraa tirahayd? Halka ku noqo type. Markaad tagtid maxaa ku jira? Gurigu ma apartment ba, ma villa? Waxyaalihii typeka guriga aynu ku noqono. Gurigan muxuu yahay? Maxaynu ka dhignay ciwaan waa villa. Waxaan odhanaa gurigan waa villa. Aan qoro Villa markaasaa u qoro, kuma jiro. Aynu eegno meesha villa inooguma jirto miya? Villa, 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 villa inooguma jirto. Hadda baan ku darsanaaba, ma wax weyn ba villa. Kadibna waxaa tirahaa add. Haddaba saynu inoogu soo saaro, aynu dhaho publish. Kadib waxaan odhanaa un refresh si uu da usoo qabsado gurigan. Baaka dambaynu gelinay halkan, waan for rent waynu gelinay. Sidoo kale aan idhaho cancel, aan idhaho villa. Haddaba inu hadda soo saaray nagaya. Hadda muxuu soo saaray? Markaa villa uu soo saaray. Hoos aynu baxno. Rent periods muxuu yahay? Aanu ku noqono halkan. Rent periods waa kan. Right click c, ma per day ba, ma per month ba, adigu halkaas ka dooranaysaa. Kadib waxaan odhanaa un per keliya adigu qoraysaa. Kadibna saa kusoo taxaya guriga. Waxaan odhanaysaa niyo per month weeye. Niyo anagu Soomaali baan nahay, gurigan bil baan ku xisaabinaa, week iyo isbuuc isbuuc iyo waxaas shaqadeeda maaha. Status ma tegaynaa? Status muxuu yahay haddaba? Micnihii adaan kutusaya mid walba dad ka shakiyid noocu yahay. Status waa kan. Gurigan ma active ba, ma out draft ba, gurigan ma guri pending ah? Waxaan odhanaa niyow gurigan, waxaan odhanaa un waa active. Active micnihi waa guri lagu jiro kale. Aynu eegna. Waxaan odhanaa un out draft, delete, open. Gurigan waa open baa odhanaa. Niyow gurigan Cabdow waa open, haddaad diyaar u tahay kaala karayso. Parkingkiisu gurigan muxuu yahay haddaba? Aynu eegno parkings. Parkings muxuu yahay? Meel uu ku jiray meelahan ka eeg. Maya, interior ku jiray. Interior kan tagno. No, exterior ku ahaa. Ha, waa kan parking. Gurigan waxyaalu leeyahay carpet, garage, waxyaalu leeyahay aynu gelgelino. Waxaan horta parking uu leeyahay Cabdow gurigani. No, carpet tower waa kan, carport buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay garage, garage baa ku yaal. Sidoo kale aynu eegno waxyaalo kale ku jira gurigan Cabdo. Midda kale wuxuu leeyahay xali Cabdi keliya ma badbayn garanaa, Xalima way daawanaysaa. Gurigan wuxuu leeyahay odhanaysaa niyow off street weeye gurigan, magaalo uma dhawaniyo, dad buu ku jiraa niyo. Intaa markaa samaysid, sidoo kale roofku waa kan. Aan ku noqono hadda meeshii xaguu ku jira roof? Waa isla exteriorkii. Roofkiis muxuu ka samaysan yahay gurigan? Waxyaalo ka samaysan yahay metal, zinc, asphalt, waxyaalahaas oo dhan. Haddana aynu iska nidhaaho asphalt, aynu nidhaaho saa ku saray wax kasta. Exterior materialkiisa muxuu yahay? Ku noqo adigu, waxbaa kana ka eegaysaa exterior materialkiisa. Meelahan ka exterior material waa kan, brick, stone, wood, waxyaalaha dhan kana ku jiraan. Waxay soo gelinaysaa oranaysaa brick. No, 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 arbaa kan iga soo celinayo. Brick isaa kuu saaraya, wood. Sidoo kale guriga qori ku samaysan yahay, guri qori kama samaysan ma jire, guriga qori ka samaysan. Hoos baa u baxaynaa. Basementigu muxuu yahay gurigan? Micnihii gurigan basementigiisu haddaad la yaabantay, basementiga waa kan. Aynu ku noqono interior. Waa kan basementigu. Micnihii guriga ma finished ba, ma partial finished ba, ma unfinished ba? Guriga ma la dhamaystiray wala lama dhamaystirin? War gurigan waa la dhamaystiray niyo. Haddaad kiraysanaysa kirayso. Floor covering, adigu wax kasta ka gelinaysaa. Features hadda waa kan. Featureski micnihii waa kuwan. Haddaan ku noqono kan ku qoran tahay meelahana ku jiray status soo mahayn? No, typeska ku jiray mayma. Waa kan amenities and features. Aniga oo wareersanba. Features waa kuwan. Guriga muxuu leeyahay? Air condition. Waxyaalaha uu leeyahay maxaa ku qoraysaa? Guriga wuxuu leeyahay, horta waxaa ka bilowdaa air condition buu leeyahay ko. Sidoo kale maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jira, waxaa leedahay elevator buu leeyahay gurigan. Wiish buu leeyahay, laakiin dee villasay wiish leedahay? War waa taas, waa been. War fire alarm buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay fireplace buu leeyahay. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa ku jira garden. Hayaa, gurigan waa villa, wuxuu leeyahay beer aad ku raaxaysanaysid markaad buuqayo arbad maganimo odhan karna. Xaliima buuqaysa markaad xoogaa yar stress soo dareentid. Xaliimada miyaa lagu buuqi karaa? Iyadaba laftigeedu naf bay leedahay. Swimming pool gurigu leeyahay nasaniyo. Guri villa iyo swimming pool wele. Swimming baa saa qorsan, wuu kusoo baxaya labada xarf qortay swimming pool. Gurigan waxyaaluhu leeyahay dhan baa ku qoraysaa. Amenitieskiisna waa adeegyadii. Haddaad amenities xasuustid, wuxuu ku hoos yaallaa, wuxuu ku hor yaallaa featureska. Waa kan, isku meel bay ku jiraan. Amenitieska maxaa ka mid ah gurigan? Hayaay, gurigan wuxuu leeyahay, walaal waran saniyo, cable buu horta leeyahay, TV buu leeyahay. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay wifi, khad buu leeyahay. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay air condition. Maatan qoro maxaa kuma jiraan? Aynu eegno maxaa kaloo ku jiray. Dishwasher. Hayaa, gurigan dishwasher buu leeyahay niyo. Alaabtaasaad ku dhaqaysaa, Xaliimo isdhibi maysid, waad gelinaysaa un. Muxuu kaloo leeyahay gurigan? Feer waxay feer gurigu leeyahay ku leeyahay guri qofka feeraha soo heebsanayay. Haye, sidoo kale wuxuu ku leeyahay baa odhanayaan oven. Hayaay, oven buu leeyahay niyo. Cuntooyinka baad dhag marka baad gashanaysaa oven. Adigu wax kasta oo gurigu leeyahay barsaad gelinaysaa. Gurigan yaa la diraysaa niyo? Guriga maxaa? Guriga masjid baa la diraysaa odhanayaan niyo. Hayaay, guriga masjid baa la diraysaa. Waa guri kheeraysan. Sidoo kale gurigan wuxuu dhow yahay city center baa odhanaysaa oo kale. Gurigan suuqa weyn buu ku ag yaallaa. Micnihii waa meel aan tagisku wax weyn maaha. Xaggan ku qoran tahay post property. Halkan waxyaalihii wax saa weyn maaha, templatekii waxyaalihii weeye. Adigu waxa ku salaysan yahay ee template. Intaa markaa samaysid, maxaa ku haray un? Gurigan sawiradiisi iyo wixiis meesha laga soo gelinayay. Haddaba aynu ku noqono. Maxaa aragtaa?
Waxaan oo dhan ba hadda soo galay, maaragtaa? Waxyaalaha o dhan soo galay waa kuwan custom fields-kiisii. Halkan ka bedeli kartaa. Haddaba aan ku noqono halkan ku qoran tahay location, oo meesha location gelinaysa. Waxaa guriga wuxuu dhow yahay halkaa locationkiisa gelinaysaa. Halkan ku qoran tahay sidoo kale photos and media, waa meesha laga soo geliyo sawirada. Halkan waa kan photo gallery. Waxaa oranaysaa upload. Haddaad tiraahid guryahan oo dhan soo gelin, waxaad oranaysaa saasaa ku tagaranaysaa, saasaa ku tagaranaysaa. Waxaa dhan guriga waa villa weeye, villadan ka saarnaya. Waxaa oranaysaa guriga waa villa, waa kan oo kale. Dhag, gudihiisa waxoogaa yar baa sawiraysaa. Dhag, dhowr guri baad gudihiisa u gelinaysaa, photos gelinaysaa. Kadib markaad guriga saa u sawirtid, waxaa oranaysaa un select, sawirkiisii saas kusoo gala. Sidoo kale waxaa oranaysaa un upload photo mar labaad. Haddaan saa ku dhufan, haddaan isbedelaya, aanu eegnaba, wuu soo gelaya. Maanta dhan saas u gelinaysaa. Sidoo kale waxaa oranaysaa gurigan gudihiisuna waa noocan. Sawirada adigu guriga dhan halkaas kasoo gelinaysaa. Sidoo kale documentigiisa, waraaqiisa kasoo gelinaysaa guriga. Guriga waraaqu leeyahay soo ma? Guri balaa waraaqa ma jirin, guriga waraaqiisa iyo ka soo gelinaysaa. Kadib floor planskiisi, sidoo kale video, micnihii video tower, video baad kasoo duubaysaa guriga gudihiisa laga soo duubaya. Kadibna videoga URL separate soo gelinaysaa. Kadib intaa markaa samaysid, upload video noqon kartaa, halkan kasoo gelin kartaa upload video, link ahaanna way soo gelin kartaa. Intaa markaa samaysid, waxaad samaynaysaa, waxaa oranaysaa un update. Haddii kan halkan adiga marka hore wuxuu ku yahay publish, publish baa oranaysaa. Haddaba gurigii aynu eegno ma soo galay? Bal ha tago home, homeka aan tagno. Gurigii meniyo apartment hor taganay suga. Gurigu wuxuu ahaa property aan tagno. Gurigan for rent baynu gelinayso maaha, oo wuxuu ahaa villa. Halkan kuma jiro, laakiin mar dhow innagaa soo saarana. Waxaan usoo saaranaa waayo waxaan rabnaa designkan oo dhan, waxaan o dhan iska dhiliidno, aynu kuwa cusub gashano. Pluginku qaybo uu wato yaro qurux badan marno inuu dhag ku kala tuurano. Intaa markaynu samayno, haddaba aan ku tuso. Haddeer waad ka dheregsan tahay sida guri loo soo geliyo, sida loo qoro, sida typeska qaybihiisa kala duwan, dhag wixiisa dhan loo kala tuurta. Dee waxaan dhadaa dhag dhag isu kala tuuranayniyo waxaa gadaa isku walaaqanaya, cidna uma baahnin. Haddaba website-ka ma rabnaa inaynu bal qaabkiisa yar bedelo. Kan iga cancel, sidoo kale kan iga cancel. Waxaan rabnaa website-ka inaynu bedelo. Website-ka si aynu bedelo, horta homekan ugu horeeya inaynu ku horeyno. Kadib waxaynu sameynaa, waxaan odhanaa un Elementor halkan kuma jira, moogtahay. Waxaynu tegaynaa halkan ku qorantay pages. Hadda waxaynu tegaynaa home, meelahan ka eego home, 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 home. Where's home? Home waa kan. Kadib waxaan un edit, cancel dheh. Hadduu saas oo kale kaa yahay, akan soo fur. Kadibna aga waxaad tirahaa full screen mode. Intaa markaas waxaan odhanaa un edit with Elementor. Kadib waxaan un leave, waxaan un cancel. Intaa markaa samayno, waxaad samaynaysaa waxyaalaha meelahan oo kale. Maaragtay, khaladka aynu samaynay waxa weeye, waxa weeye cillad baa aan samaynay. Waxay khaladkaas waxa weeye markaan ku duubayay baan Elementor aana dooran oo waa micnihii qaybtii wuxuu isku dooray. Hadda haddaan kusoo sug, waxaan ku jeedo, haddaan hadda back dhaho, waxaa aragtaa halkan uu iskeenayaa gurigii. Back hadda WordPress editor haddaan dhaho, continue haddaan dhaho, waxaan kusoo eeg, maaragta halkan uu yimi. Micnihii waxaan ka dhigay, waxaan ku dooranay inaynu micnihii WordPress gudihiisa isku sameeyo. Umaynu baahnayn sidaas oo kale. Bal eegno inaynu xal u baari karno, aynu mar labaad ku duubi karno. Waxaynu tegaynaa, where's the starter template? Starter template baan tegayaa. Bal aan eego inaan xal u keeni karno. Waxaan sameynaa build dheh. Kadib sidii hadda kale waxaa tirahaa real estate tag, cancel dheh. Horta waxaa tirahaa real estate, kan aan ku dhufto. Bal xal baan u baaraynaa. Horta back dheh. Meesha aynu aan kaashay waa kan block editor, soo kan maaha. Soo fur, kadibna halkan Elementor ka dooro. Haddaadan barta Elementor ka dooran, hadhow si hadeer oo kale ahaan tusay baa isku wareereysaan. Kadibna halkan real estate aan ka doorano inagoo Elementorki taagan. Kadibna kan aan ku dhufano. Mar labaad bay ku duubanaa bal inuu isbedelo. Continue dheh, kadibna skip step dheh. Guriga noobad dib baynu ugu duubanaa, waayo bal inuu ciladii hadda uu inaga bedelo baan kutusaya. Mar kasta barta aan kutusayay Elementor kasoo dooro, iisan kugu dhicin cilada hadda ugu dhacdo kale. Haddaba hadduu inoogu dooyo bal inuu ciladii inaga yar xaliyey. Aynu dhahaba dashboard ku noqo. Kadibna waxyaalaha kale si aynu iska nadiifino, labadan iga saar. Haddaba aynu eegno bal hadda website inuu inoo yahay bahalkii. Right click c. Haddaba waxaa aragtaa Elementor aan ku dhufto, bal aynu eegno ciladii ma is xalisay mise isma xalin. Oo hadda lacagta isbedeshay lacagta. Hadda waxaan ka bedeli karnaa haddii ciladaas ay kusoo noqoto. Videogan inay faa'iidadii eeg. Haddana kaa qarin lahaa ciladan ka waran, kaa qarin lahaa hadda asna ar ustaadki waa ka khaldan cilada hadda kaa qarin lahaa. Inta hadhow hadda aad samaysid cilada baa ku wareeri lahayd. Marka waxaa la cilad iyo xal isku dhex jira, isku dhex karas weeye. Marka inagu waxaan rabnaa inaynu wax ka bedelo. Sidoo kale qoraalka ka bedeli kartaa, waxaa ka qoran kartaa niyow, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Micnihii waxaan oranaysaa bal aynu dhahaba aan isku xaysiiyo Gedle Real Estate baan dhaho. Real estate, Gedle Real Estate weeye meeshani. Markaa haddaa u baahan tahay walaalo, Guri kiraan naga soo doono. Kadib waxaan sameynaa, waxaan u baahannahay inaynu waxaan bedelaan rabo, inaan waxaan aan bedelaan rabaa inaan kutuso. Waxaan anigu hadda uma baahni qoraal, mid kasta qoraalka un baan uga baahana. Waxaan odhanayaa un right click saa u sii kan, kadibna kan guuda haya ee micnihi containerka haddaan saa xidho, maxaa containerka intaasoo dhan baa ku hoos jira, waa kuwan oo dhan baa ku hoos jira. Kaa guuda sare baan xasinayaa containerkan maaragtay kuwan haya. Waxaan odhanayaa right click, kadib waxaan odhanayaa un delete. Waxaa taa u baxay, qoraalka baa soo haray. Hoos aan u socdo, kanoo kalena tag, containerkana wada haya sare, right click c, delete dhe. Sidoo kale kana ku dhufo containerka ka sarreeya, micnihi container micnihi intan way isla siman yihiin. Kana maagta midda saa xidho, waagtaa kani ku hoos jiraan, laakiin markaan soo furo isaga kana haya, kana wada haya baad delete, right click siinaysaa, kana delete. Maxaa wixii way baxeen. Hadda maxaa rabtaa? Meeshii way nadiifinay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu soo gashano, inaynu nagu soo gashano list aynu leenahay. Haddaba list aynu leenahay si aynu soo gashano, waxaan ku tusayaa xagaad ka helaysaa short codes. Waxaan isticmaalanaa short codes. Xagaad ka helaysaa? Waxaad tagaysaa pluginkii, saa u saar, kadib waxaad tirahaa dashboard oo kala dhiba. Halkan maxaa ku qoran? Short codes. Aan kutusoo daaqad cusub aan ku furano, open link dhe, daaqad cusub aan ku furano. Waxaa aragtaa waxaa ku jira intaasoo listing. Kanood baad soo qaadaysaa, saa un baad soo koobiyanaysaa. Inta listingka ma soo koobiyanaysid, intanaad soo koobiyanaysaa koodhkan, micnihi intan labada bahal oo kale. Hadda haddaan dhaho copy, waxaan kutusayaa copy aan dhaho oo aan dhaho bartan imaado oo aan soo qaato, halkan aan ka soo qaato. Waxaa soo qaadanaysaa HTML, cafwan, HTML aan soo qaado waana kan hoostiisa ugu sii daayo koodhkii aan bartan kusii daayo. Maxaa dhacaya? Waxaad tirahaa publish, kadib aynu dhaho view. Haddaba aynu eegno wax ma soo galeen. Hoos aynu socono. Ma aragtaa maxaa soo galay? List yaroo qurux badan oo labelka aan kuu sheegay aan kulahaa just listed open hadda la soo daayay waa kan. Ma aragtaa just listed? Ma aragtaa blankan just list baa ku qoran? Kan maxaa ku qoran? Featured. Waa micnihii kuwii aan ku lahaa waa labels. Gurigan waxaa odhanaysaa un waa new baa kusoo qoraysaa. Gurigan wuu cusub yahay, gurigan hadda la soo daayay. Kii ugu dambeeyey inagu hadda soo gelinay mee? Waa kan. Gurigii $200 aynu soo gelinay waa kan. Waa inaga yidhaha saddex haddana ku dhufano, saa ku dhufano, wuxuu soo saarayaa in alaabtii wixii aynu gelinay dhan waa kuwan. Open, gurigu waa laba qol buu ka kooban yahay, laba bathroom, saddex bedroom. Qiimihiin soo gelin 200, wixii qoraalkan soo koobaysanay waa kan. Meeshuu dhawaa masjidkii, micnihii waa kan gurigii aynu hadda aynu soo gashanay. Aynu dhaho back. Haddaba waxaan rabaa, hadda waxaa taa gurigan hadda inuu yahay, waxaan rabaa inaan grid ka dhigano. Haddaba see grid ka dhigananaa? Waxaan grid ka dhigananaa, waxaan soo qaadayaa code yar, koodhkan ugu horeeyaan soo qaadaya. Idinka hadhow micnihii waxaad sameynaysaan ama meeshaa ka qoranaysaan ama waxaan kusoo qorayaa document yar, kadibna xagga hoose soo dhigaya. Wax weyn maaha. Kadib waxaan ku noqonaynaa un Elementorkii, kan oo dhan baan saaraynaa, kadibna waxaan odhanaa un paste. Intaan markaynu samayno, waxaan odhanaa publish. Haddaba aynu ku noqono. Maxaa aragtaa hadda suu noqday? Inuu eegno muxuu noqday. Grid yaroo qurux badan buu noqday oo qof marka saa indhihi soo jiidanaya, dee guri yaroo qurux badan oo fahmaysaa. Gridku micnihii dee wixii yar qurxinaya. Halkan maagta sort by uu leeyahay, micnihii waxyaalaha kala doonaysa. Hadda newest markaan dhaho, hadda markaan dhaho newest, keeni soo gelinay buu soo saaray. Laakiin hadda la dhaho lowest price aan dhaho, guriga ugu qiimaha yar weli waa keeni, waa $200, waa ka ugu qiimaha yar. Highest price dan dhaho, guriga ugu qiimaha sare soo gelinaya, hayaa 4 milyan oo waa guri, waa iib baa malaya kan dee. Haa, kan waa iib. Sidoo kale waxaa ku dooran kartaa largest square-ka, micnihii cabirka guriga ku dooran kartaa. Sidoo kale waxaa oran kartaa waxaa iisoo saartaa bedroomska guriga ugu qolalka badan. Sidoo waxaa oran kartaa un guriga ugu bathroomska badan. Laakiin markasta waxaa ugu wacan newest, guriga ugu dambeeyey. Halka hadda maxaynu soo gashanay? Kaasaynu soo gashanay. Waxaynu nidhi waa unique listingski. Sidoo kale waxaa samayn kartaa haddii hoos u baxno, halkan maxaa ku qoran? Halkan waxaynu iyagana ka dhiliidnay, laakiin waxaa kama dhiliidnay. Halkan sare bayaga waxaynu nidhi find your perfect homes oo kale bayn isaguna waxaynu gelinaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa un isna halkan calaamada new dhe, kadib waxaa odhanaysaa HTML kii kale soo qaadanaysaa, kadibna halkan hoostiisa saa u dhig. Koodhka hadda kale kusii deynaysaa un, wax weyn maahaba, saasaa koodhka kusii deynaysaa, kadibna isagiina wuu soo gelayaa. Sidoo kale waxaan kutusayaa qaabka loo kala bedelo ee aad uga kala dhigi kartid typeka iyo waxyaalaha aad u gelin kartid meesha. Haddaba haddaynu ku noqono, aynu dhaho refresh, maxaa aragtaa? Isagiina hadda wax soo galay gurigii. Laakiin waxaan rabnaa halkan ku qoran tahay find your perfect home, waxaynu ka dhiganaa hadda waxaa tirahaa halkan waxaan ka dhiganaa qoraalkan, waxaan ka dhiganaaba find your perfect villa baynu ka dhiganaa. Kadibna waxaan rabnaa gurigeeni villada inuu soo galo. Seebaynu soo gelinaynaa? Waxaan soo qaadanayaa koodhkan yar baan soo qaadanayaa, short code weeye. Waxaan saa copy, koodhkan hore ku jira inaga saar, control A dheh, waxaa tidhahaa control paste. Haddaba saynu usoo gelino, waxaynu tegaynaa, aynu tagno, waxaan tegayaa, waxaan ku noqonayaa halkan ay ku qoran tahay data manager. Data managerkii halkan ay ku qoran tahay under types. Soo meeshan guriga villada kasoo gelinaysa maaha. Eeg, villa waa kan.
ID-gani waa meesha kaa caawinaysa hadhow inaad code kasta aad meesha gelinaysid kaa caawinaya. Mid kasta wuxuu leeyahay ID gaara, midna mid laba ID ha maaragta, 9, 10, 5, 97 mid wuxuu leeyahay. Haddana filadan ID-giisu waa 107. Waxaan ku noqonayaa Elementorkii. Halkan ay ku qoran tahay listing types oo kuma qorna. Halkan maxaa ku qoran? Laakiin so types maaha. Halkan ay ku qoran tahay 92 baan waxaan odhanayaa gurigan filadan waa ID-geedu waa 107. Waxaan gelinayaa un 107. Waxaan odhanayaa un 107. Kadib waxaan odhanayaa un publish. Aan eeg haddaba inay iska bedelay. Hoos aan u baxo, maxaa soo galay? Mid kasta oo villaa baa soo galay, ma aragtaa? Halkaasaa ka dooranaysaa mid kasta typekiisa. Oo haddana waxaynu ku dooranay kan, waxaynu ku dooranay typekiisa. Haddana haddaynu idhaaho apartmentkan ay soo maaha 77 ID-giisa, halkan waxaan gelinaynaaba 77. Kadib waxaan odhanaa un publish. Aynu eegno bal inay wax iska bedelaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, halkan soo villa maaha, waxaan tegaynaa meesha ku noqonaynaa, kanay ku qoran tahay apartment. Hadda 77 baynu gelinay, samaynu gelin ha apartment typeka waxaanu nidhi waa 77. Kadib waxaa aragtaa haddaynu idhaaho hadda refresh, wuxuu soo gelinayaa guryihii apartmentiga ahaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan ku qoran tahay type, category ahaan baa bedeli kartaa. Waxaad samayn kartaa halkan ku qoran tahay type, waxaad ku qoraysaa, waxaad soo qaadanaysaa categoryga, waxaa soo der copy. Kadibna halkan ku qoran tahay typeska intaa tiranaa, waxaan on paste. Kadibna categorygan eeganaa, waxaan tegaynaa categories for rent soo maha, afar afar baynu gelinaynaba. Waxaan oranaa un halkan ku qoran tahay categorieska, waxaynu gelinaynaa afar. Waxaan oranaa publish. Aynu eegno, maxaa rabtaa? Maxaa soo galay? Guryihii categories baa soo galay, oo category ahaan buu wuxuu soo galay wax allaale wixii for rent ahaan baa soo gelaya. Waayo dee maadaama uu kani yahay for rent oo dee guri kara ahaa, waxaa ugu soo horeeya. Aynu eegno gurigiinii oo dee for rent, waxaan dhan waa wada kiro. Waxaa aragtaa waa wada for rent. Haddaynu hadda aynu idhaaho halkaas aad ku bedesid, adigu ay dhiigan maaragta baad gelinaysaa. Haddaad rabtid inaad types aad gelisid, meeshan ay ku qoran tahay categories baa waxay ku qoranaysaa types. Koodhka meel kale ka bedeli maysid. Haddaad rabtid inaad gelisid status, koodhkan ay ku qoran tahay status baad category qortay baa status gelinaysaa. Halkan ay status haddaan ku dhufano, ID-ga bartan ku qorantay active, 11-kan ID-gana soo qaadaysaa, kadibna halkan aad gelinaysaa. Waa intaa un, wax weyn maaha, waa intaa un. Adigu mar kasta magacan dhexe meeshan categories kale ku qoran tahay ama types oo kale ku qoran tahay baad kuwan ku bedelinaysaa. ID-goodana halkan aad ka gelinaysaa ID-ga midba kaad rabtid. Waa intaa un. Kadib waxaad samaynaysaa ciwaanada kuwaad diyaarsanaysaa. Waxaad odhanaysaa un haddeer hadaynu kan waxaa aragtaa haddeer kan waynu samaysanay. Aynu idhaaho back, aan idhaaho. Hadda waxaa aragtaa inuu qaabkaa yaro quruxda badan dee u samaysanay qaabkii ee guriga. Waxaanu samaynaynaa, waxaan tegaynaa properties oo kale tegaynaa. Kadib waxaanu noo waxaanu edit with Elementor. Hoos waxaa maxaa ku qoran? Nice apartment. Horta kuwan oo dhan iga delete. Kan isku wada haya right click c, waxaa tiraa delete. Sidoo kale kan ku dhufo, containerkan isku wada haya, waxaa tirahaa delete. Hadda meeshu way banaanaatay. Waxaan rabnaa inaynu apartment u dhow soo gelino. Waxaan soo qaadanaa HTML ka horta, HTML tagii halkan kusii daa. Kadib waxaan rabnaa inaynu wax allaale wax apartmentiya ay soo galaan. Haddaba codekan soo qaato, waxaa tiraa copy, halkan waxaa ku tirahaa paste. Saynu haddaba codekan uga bedelno, waxaa tegaysaa halkan ku qoran tahay data managerka tegaynaa. Waxaynu dooranaynaa apartment, waxaan odhanaa un types, waxaan odhanaa un apartment. Halkan ku qoran tahay six baynu gelinaynaaba. Apartment waa kan, waxaan odhanaa six, halkan geli ba lix geli, whereis ba lix geli. Kadibna waxaa tirahaa publish. Kadib aan daaqad cusub ku furno, aynu eegno suu egyahay. Maxaa soo galay? Apartmentigii baa soo galay. Kadib intaa markay samayno, waxaad samaynaysaa oo kale halkaasaa ka dooranaysaa adigu marba kaa rabtid inaad gelisid bahal. Hadda hoos baynu baxanaa. Attractive house kan oo kale waxaan sameynaynaa, kan oo kale iyadana sidoo kale u delete-no. Sidoo kalena kan aynu tagno, containerka isku haya, waxaan on delete. Attractive house kan waxaan soo qaadanaa HTML tag baan soo qaadananaa. Kadib halkan kusii deynaynaa. Halkan markaan kusii deyno, waxaan soo qaadanaynaa codekii, waxaan odhanaa paste. Codekan waxaan sameynayna, waxaynu ka bedelaynaa, waxaan tegaynaa data manager. Halkan ku qoran tahay houses, laakiin labadan houses maxay yihiin? Houses iyo houses, house iyo houses. Bal kanay ku qoran tahay 97 aynu ku eegno. Halkan waxaa tirahaa 97, aan idhaha publish. Hoos aynu baxno. Adigu mid kastaas u samaynaysaa. Halkan ciwaankaad dooranaysaa, kadibna halkan waxaad kasoo eeganaysaa micihii typekiisa iyo waxaad qoranaysaa ID-giisa. Halkan baad gelinaysaa, automatic buu usoo baxaya. Halkaasna waxaan ku tusay qaabka aad ku hagaajin kartid, qaabka aad ku hagaajinaysid website-kaaga Oo aad ku qurxin kartid. Sidoo kale haddaad leedahay nin kanu isticmaalay, micnihii website kasta oo isticmaali kartaa qaybtan. Keliya adigu designkan ubaad dhiganaysaa, designkan ubaad dhiganaysaa, koodhkan ubaad halkan gelinaysaa uun intaad plugin ku duwatid, automatic guryahaasaa kuusoo qaban, inta ku jirto dhan saa kuusoo qabanaya. Wax weyn maaha soran waxaan xagga laga keenay. Website kasta oo ku samayn kartaa, koodhkan ubaad gelinaysaa, kadibna wuu kuusoo qabanaya automatic wixii meeshii guriga ku jiray koo diiwaan gashanaa, adigoo pluginkan isticmaalaya. Haddaba muuqaalkeenii aan ugu talagalay inaan micnihi dad badan iga soo codsaday real listiga sida loo sameeyo, waxaan tusayna micnihii real list, micnihii qaabka loo sameeyo in aysan hayn wax weyn. Sidoo kale pluginkan wuxuu ku siinayaa de micnihii awooda dee micnihii xadidan. Haddaa u baahan tahay waad isticmaali kartaa isagoo pro, waa update garaysanaysaa oo dee shirkadda baa update garaysanaysaa pluginkeeda. Laakiin anigu waxaan ku tusiyey free, maadaama wax kastaan soo geliyo ay yihiin free, laakiin haddana ay kaa kaafaysan tahay free. Haddeer waxyaalaha aad uga baahan tahay ii sheeg pro waxaa kamid ah markaasaa ugu dhufto agama ku qoran tahay request ka qoran tahay, meeshii aad request infogan aad ka bedeli lahayd ee aad ka gelin lahayd markuu aad website-ka online yahay, markaad meesha kaga soo xidhanaysay emailka. Hadda haddaan ku tuso, aynu idhaha ka qortay fields builder, aan ku dhufano, halkan ku qorantay waa kan meel request form, waa kan. Maagta wuxuu ku leeyahay waxaa kuma diri kartid, laakiin haddeer haddii hadhow wuxuu ku saarayaa barta request field ay ku qoran tahay. Haddeer haddaan dhaho request field typeskiisa waxa ku saarmaya moogta hadhow, laakiin hadda wuxuu ku saaraya haddaad tirahayd halkan wuxuu ku saarayaa inaad email aad leedahay gashatid. Halkan emailkan aan uga socday, halkan emailkan inaad email aad leedahay aad gashatid. Hadda kan automatic baa iska jira, kiiga caadiga haddii aan ku sameeyo baa iskaga jira, laakiin maaha email caadiga uguma jiro emailka. Micnihi waxaan sheegayaa qof markuu halkan kaala soo hadlo kuu soo dhacaya dee qofka inuu gurigii doonayo, request uu dhaho gurigu wuu codsaday, dee meeshii halkan emailkiisu gelinaya, magaciisu gelinaya, messageka gurigu doonaya kadib request waranaya, emailkay kugu soo dhacaysay qaybta proga baa ku ogolanaya marka. Laakiin wixii kale awoodihii oo dhan oo kale dhan waa free. Hataa waxaan u malinayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday, wax badan inuu kaa caawiyey inaad qayb si loo sameeyo real estate-ka aad wax weyn u haystay. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Oh no, waa maxay, ma sidan oo dhan bay u fududay?" Muuqaalkana saan idinku soo diyaarinayo time baan soo geliyey oo baaritaan badan baan idin sameeyey, qaabka ugu fudud ee idinku soo gudbin karana ayaa idinku keenay. Marka waxaan kaa adi keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garee, like gareena, qof asxaabtaada gaarsiisu cilmigan uga faa'iidaysto. Sidoo kale intaan ka bixin, course-kayga affiliate marketingka wuxuu yaalaa linkigiisa xaggan hoose, waan soo daayey, soo bal iga soo dalbo xaggaana. Ya waan idiga sugayaa dee course-ka, ya cidlaha kaga tegina. Marka muuqaalkan like garee, share garee, waxba hawla harin, siina share garee si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Intaynu ku kulmano muuqaalka xiga, waxaa idigaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.